Mataan aan ku qoro insha Allah. Cabdikariim Mataan YouTube-kaan soo dhigi doona insha Allah. Waa mahadsantihiin intaa soo xasuusiseen. Way barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa inaan kow horto banaanka keeno admission requirementiga iyo badanaa ardayda dhibka haysta waxay tahay intaan waxa ballan garin kahor maxaa lagaga baahan yahay. Anigana ma ahay qof u diyaarsan inay scholarship ka caawiyo. Taasaan ka hadli doonaa. Waxaa jira dhammaan admissionada waxay ka sameyn yihiin, horaan ugu soo hadlay, postiyaan ka diyaariyey, muuqaalaan ka diyaariyey. Maanta insha Allah si bayaan oo cad insha Allah aan uga hadli doonaa si ardayda xigta xitaa aan Zoom callkan joogin ay uga faa'iidaystaan insha Allah fursadahaas oo kale. Waayahay, sidoo kale waxaan ka hadli doonaa deeqa waxbarasho ee xilligan furan ee taagan, kuwaasaan insha Allah ka hadli doonaa. Aan faahfaahin ka bixin doonaa insha Allah. Sidoo kale su'aala la xiriiro liga soo weydiiyey conference caalami ah soo dhigay. Weliba su'aalahaas qaybo badan ay isugu jiraan, xitaa anuu muuqaal ka diyaara xitaa insha Allah waxaan rabaa inaan maanta dul maro, si fiican u sii caddeeyo. Koorsooyin online ah xilligan waxaa lagu jiraa waaqic ah in shahaado aad qaadat aysan macno ku fadhin. Intaan barnaamijyada gelin horta aniga haddii aan iskiin baro, Cabdikariim Maxamed Xuseen waa magacayga. Haddii Muqdishoan ku noolahay, dad badan waa u xareey, waan ka caawiyey scholarshipskaas. Qaar xitaa ii dhowey, qaar ila dhash, qaar ay iskugu jiraan. Laakiin aniga hadda arday gebi ahaanba aan u xareeyay barnaamijkaas ma jirto ilaa aan onlinekaas idinku caawi maahin. Suurtagal waxaan hadda ku fikirayaa inaan mustaqbalka dhow insha Allah aan raadiyo team, maadaama aan yaro mashquulsanahay, teamkaas aan ku train gareeyo, ku mentor gareeyo mishadan. Oo haddii teamkaas insha Allah adinka inay ka soo dhex baxaana laga yaaba ay yihiin dad freelancer ah ee rabaan inay dhalinyarada caawiyaan, waqtigoodana ay ku deeqaan insha Allah waa ku tababarayaan. Habka nidaamka hamigan leeyahay inaan ardayda uga faa'iideeyaan insha Allah inay door weyn ka qaataan waan rajeynayaan. Qodobkan ka hadli waxay tahay waaqic waxaa lagu jiraa xirfadaha ay yihiin halbowlaha koowaad ee aad shaqo ku heli kartid, shahaadana aysan micno ku fadhin. Haddii meel dheer anigoo aadin, anigan Cabdikariin idinla hadlayo waxaan haystaa laba shahaado master degree aan haystaa, laba shahaado master degree aan haystaa. Bilxaqiiq labadaas shahaado muddo sanado ka hor, tii ugu dhow dambeysay xataa 4 sano ka hor aan qaatay. Wallahi midkoodna kuma shaqaysan. Mashaariic midaan ka haystaa, mid kalena xiriirka caalamigan ka haystaa, midkoodna kuma shaqaysan. Waxa aan ku shaqaysta waxay tahay ee adduunyada iyo door weyn ku horumariya waxay tahay waa xirfadahaas. Taas waxay ku dareensiinaysaa waaqica xilliga taagan inay xirfaduhu ay yihiin fursadda koowaad ee kuu sahlaysa shaqo. Marka waxaan ka hadli doonaa insha Allah waa maxay xirfadaha xilliga loo baahan yahay, suuqa ka jira, ka gadmi kara, sideen uga faa'iidaysan kartaa insha Allah. Hami weyn aan ka leeyahay website dhan aan sameeyey oo koorsooyin lagu soo bandhigo, intooda badan free ay yihiin. Inta kalena macallimiinta diyaariya aan ka codsaday inay qiimo jaban ardayda ku dallacaan si ay looga faa'iideeyo ardayda. Marka maalin hore waxaan aqrinayay maqaal ah in kambaniyada ugu waaweyn tagga ee dhaheen qof walba aan shaqaaleysiinin kuma xulinayno shahaado uu sito, waxaan ku xulinay xitaa xirfad u yaqaan. Taas maxay ku turjumaysaa? In micno aysan ku fadhin shahaada qaadanin. Dhanka kale haddaan ka fiiriyo, taas micnaheeda ma aha in qofkii aan diidanahay in qofkii heerarkii waxbarasho academic qualificationka uu soo qaato, door weyn ay ka qaadani, horumarka qayb weyn ay ka tahay, laakiin waddada ugu sahlan ee shortcutka ah waa inaad muxuu ahaa xirfada aad barato. Marka markii aan intaanu barnaamij faahfaahay insha Allah waqtigana inaan soo kooban rajeynayaa, kadib aan su'aalaha furi doonaya jawaabaha insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad dulqaadataan. Haddii su'aalahaaga aan kaaga jawaabayna insha Allah ardayda kale, dhalinyarada kale fursad siiyo insha Allah. Okay, waayahay. Admission requirement documentska, documentiyada admissionska barnaamij weyn aan ka diyaariyey, muuqaala dhammaantood ka diyaariyey. Jaamacadaha dhan waxay ka sameyn yihiin lix shuruud, six requirements ay ka sameyn yihiin. Lixdaas requirement intooda badan dhalinyaradeena ma haystaan mid ka mid ah. Midka ugu horeeya waxay tahay inaad haysatid passport. Waxyaabaha laga yaaba waxay tahay waan iska caadi ah qofkii inuu su'aashaas weydiiyo waa fiican tahay, laakiin waxa aad rabtid inaad xariisato waa scholarship caalami ah, waxaana i weydiinaysaa passport looma baahan yahay. Still waa su'aal valid ah, Laakiin waa in logically ay ku sheegtaa in muxuu ahaa passport si aad u safarto oo aad dalkaaga ugu tagto, dalalka ugu dhow dirsaalaad aad u tagto, xataa inaad passport u baahan tahay. So passport waa midka koowaad, waa furaha koowaad. Waxaa jira scholarship qaar oo ku dhahaya haddii aan passport haysan xataa waa in ay haystaa ID card, identification waa inaa haystaa, sida license oo kale, national ID oo kale, kuwaas waa inaa haysataa. Laakiin passport haddaadan haysan, kow waa inaad horto shuruuddaas koowaad meel soo saartaa. Tan labaad waxay tahay academic certificateska iyo transcriptiga waa inaa haysta, qof walba waa inaa oo haysta. Meeshan waa meelaha lagu dhaco. Waa meeshan waa meelaha fursadaha jira. Dhalinyaro badan meeshaanay ku haraan. Waxaan ula jeeda waxay tahay scoreka CGPA-ga. Okay. Badanaa scholarshipyada caalamiga ah waxay xushaan arday haysata score fiican, dhibco fiican, oo ardayda waxay ku xulanayaan inuu haysto CGPA haddii 4.0 lagu saxay, 3.5 wixii ka sareeya iyo above wixii ka sareeya inay ardayda keliya qaataan. Marka waa sababta haddii aad xilligan waxbarashada ku jirtid inaad waxbarashada kusii dadaashid, haddii aad rabtid shahaadadaada xigta inay mustaqbalka dibadda noqoto, inaad score fiican keentid, waana ka fursad badanta. Waa sababta xitaa markii aad applicationada aad buuxinaysid, waxaa lagu soo diraa waxa loo yaqaano meel check aad saaraysa oo loo yaqaano honors. Honors wax kale maaha, waa in aad shahaadada transcriptigaada ama scoreka keento uu yahay 3.5 wixii ka sareeya, A iyo A plus meelahaas in keento oo kale. Marka taas waa lama horaa 100% inaad ay ku diyaarsan tahay. Haddii shahaad dugsi sare aad ka soo baxday, aad doonaysa inaad bachelor xareysatid, waa inaad score fiican ka keentaa shahaadada dugsi sare. Ardayda su-aalaha i weydiinaya waxaan rajaynaya qodobka inaan ugu jawaabo, oo arday Somaliland ka mid ah ee ka yimid ay ku jiraan xataa insha Allah. 100% bachelor waa ka buuxaan scholarshipda aan soo dhigay, laakiin waa in shuruudahan dhan ay kasoo buuxaan. Waxa loo baahan yahay waxay tahay waa in shahaado dowli ah haysato, shahaadada wasaaradda waxbarashada waa inaa haystaa ee Soomaaliya, shahaadada secondaryga ee wasaaradda waxbarashada soo saarta. Xitaa haddaa Somaliland ka timaaday waa dalban kartaa, oo dhalinyaro badan oo halka oo Somaliland ka yimaada ama iskuulle halkaas kusoo bartay, shahaadooyinka iskuulladu ay soo qaadanayaan, wasaaradda waxbarashada ayay tagayaan, oo wasaaradda waxbarashada waxay leeyihiin xafiisyada qeybo dhan waxaa jirta oo lagu qaabilo ardayda kusoo qalin jebisay muxuu ahaa Somaliland iyo meelahaas kale. Marka shahaadadaas oo keliya wasaaradda waxbarashada ayay aqbalayaan muxuu ahaa scholarshipska ama jaamacadaha caalamiga ah. Marka ama Somaliland wax kusoo baro school, ama Puntland kusoo baro, ama gobolada kale Soomaaliya kusoo baro, gebi ahaanba waxaa lagaaga baahan yahay inaad wasaaradda waxbarashada Soomaaliya shahaadadeeda haysatid. Taasni wasaaradda waxbarashadana way aqbalaysaa dhammaan iskuul walba aad kasoo qalin jebisay ama kusoo qalin jebisay Somaliland ama Puntland ama Soomaaliya. Waxaan rajeynaya taas inaan kaaga jawaabay. Marka qodobka labaad waxaan dhahay academic certificates iyo transcript waa inaa haysataa. Waa scholarshipyada qaar maxay kugu xujeynayaan inaad score fiican haysatid. Qodobka saddexaad waxay tahay inaad CV fiican aad diyaarsatid. CV sida loo diyaariyo waxaan ka sameeyey muuqaalan ka sameeyey, wuxuu yaalaa barteeda Facebook, YouTube-kana waa yaalaa. Cabdikariin Mataan aa search garaynaysaa. Okay, YouTube-kayga waa yaalaa 100%, waa kan. Okay, muuqaal dhan ayaan ka diyaariyay aabay sida loo diyaariyo CV. Wuxuu yaala barta Facebook, halkan soo dhigo. Waa kan, sorry, waa kan Europass CV. Europass CV wax kale ma aha, waa CV caalami ah ee dhammaan shahaadooyinka jaamacadaha Yurub iyo wadamada ku hareeraysan inay aqbalaan. CV-gan ma aha CV-yada anaga aan diyaarsano. CV-gan waa CV haddaa shaqo u doonayso Yurub iyo hareeraheeda iyo weliba muxuu ahaa waxbarasho aad aadaysid, waa inaan kan diyaarsaa. Sida loo diyaariyo muuqaalkan uga hadlay. Insha Allah inaan hadda dib u diyaariyo uma baahnid, muuqaalkan aad daawanaysaa, then halkaasaa insha Allah aad ka daawanaysaa. Waxaan rajaynaya kaasna inaan ka jawaabay. Qodobka afraad waxay tahay waa inaad haysataa waa inaad recommendation letters, waa inaad haysataa recommendation letterka ama reference letter way dhahaan, waa inaad haysataa reference letterka. Laba u qaybsan marka, ama recommendation letterka laba u qaybsamaan. Mid waxaa loo yaqaanaa Academic reference ama academic reference iyo weliba midna waxaa loo yaqaana professional reference. Academic reference waxa waayo haddii iskuul aad kasoo qalin jebisay, waxaa kasoo qaadanaya iskuulkaaga kasoo qaadanaya, oo waxa waaye inay kugu ammaanaan inaad tahay arday fiican, academickiisa iyo dhankiisa kale iyo dadaalkiisa iyo hogaamintiisa iyo classka ka qayb qaadadiisa, inay door weyn oo ku lahaa qofkaas. Waayo maamulkaaga waxaa kasoo qaadanaysaa iskuulka kasoo qaadanaysaa. Adigaa diyaarsan karta, maamulkana haddaa isku fiicanta iisoo saxiix, iisoo timbare ayaa dhigi kartaa. Sida loo diyaariyo muuqaalan ka diyaariya idin waa tan recommendation ama reference letter, waa kan halkan ay qoran tahay. Majida muuqaalka sida loo diyaariyo recommendation reference letter. Qodobka xiga waxay tahay iyadoo weliba simple ah sida loo isticmaalo AI. ChatGPT aa isticmaalaysaa, waxaa ku diyaari kartaa 2 ilaa 3 daqiiqa ku diyaari kartaa. So simple, waxaa isticmaalaysaa prompt aa isticmaalaysaa. Qodobkan muuqaalkan hal shay aan ka hilmaamay aan rabaa inaan bayaaniyo. Waxaa jira wax loo yaqaano markii aad wax AI ku diyaarisid, AI detection aa jiro. AI detection waxa waayo in jaamacadaha badana waa sameeyaan iyo weliba scholarshipyada qaar badan way sameeyaan. Waxa waaye in documentigan ama xogtaan soo gudbisay inaadan AI ku diyaarin oo maskaxda la timaada lagaa jeegi karin. Si aad uga fogaato, waxaan maalin hore soo dhigay, isbuuci hadda lasoo dhaafay, posti aan uga hadlayay sida looga fogaado AI detection, sida looga fogaado. Aabay, waa kan postiga oo u ekaa muxuu ahaa Twitterka aabay. Ama haddii kale anigoo inta postigaas waa soo baxaya insha Allah. Okay, saddex app ugu sahlan aa idiin sheegaya insha Allah. Mid waxaa loo yaqaanaa Humanizer, waa kan Humanizer AI, oo markii xog aad ChatGPT kusoo diyaarisid ayaa halkan copy soo leedahay, halkaana la imaanaysaa. Okay, tusaalahaan oo kale, write a recommendation letter sample haddaan dhah oo ii diyaarinaya ChatGPT. Okay, kanuu ii diyaariyo oo kale, kan AI aa lagu soo diyaariyay. Haddii halkaan la imaado, paste aan ku dhahaa, waxaan fiirinaa kow AI detectionka fiirinaa, fiiri oo waxaan ina AI ku diyaarisay. Check for AI. This is likely human writing because wuxuu soo qaadanayaa sample mar walba oo recommendation aniga dhowr jeer aan ku celceliyey. By the way, markii kow waxaa iska fiirinaysaa shaygan, haddii 90 ama 80 AI detectionka ay kusoo baxdo, halkaana la imaanaysaa Write Humanka ama humanizer.ai, magaciisa waxaa la dhahaa WriteHuman.ai. Linkiga Facebook oo yaala, meel dheer kala ka raadinin linkiyadooda, waa kan this post. Jawaabaha aad ChatGPT ku soo dhihin copy and paste, si sahlan ayaa loo dareemay in ChatGPT AI qortay oo AI detectionka waa sahlanta. Marka sirtaan adeegso waa sida idiin sheegay oo saddex abaa soo qaaday. Midna waa Write Humankaas, midna waxa waaye Bypass GPT la dhahaa, midna waa Quillbotka. Quillbotka dadka research soo sameeyey oo jaamacadaha soo sameeyey way yaqaaniin oo way soo isticmaaleen, aad bay u yaqaaniin. Marka saddexdaas app aa isticmaali kartaa. Waxaa ku sameynaysaa paraphrasing aa ku sameynaya simply, oo wuxuu kaaga dhigayaa, khaasatan kana ugu sahlan oo WriteHuman.ai-ga, wuxuu kaaga dhigaya sida inay bini aadan qoreen, sida adiga inaad qorto camal oo kaaga dhigaya. Oo marka way sahlanaanaysaa muxuu ahaa in la dareemo ma suurtagelayso oo AI detectionka ayaa iska ilaalinaysa. Xitaa markii research aad ku diyaarisay internetka oo kale, plagiarism saa ugu fogaatid, waxaa isticmaalaysaa paraphrasingkaas isticmaalaysaa. Waa qofkii research soo diyaariy waa yaqaana. Waayahay, kow waxaan soo maray passport, academic transcript, recommendation, reference letter, professional iyo academic. Professionalka waxaa waaye waa meel aad kasoo shaqeyso kale. Jaamacadaha qaar master oo kale markaa xareynaysa, waxaa lagaa rabaa 2 sano experience. Scholarshipyada qaar caalamiga ah 2 years experience lagaa rabaa. Haddaba labada sano experiencega marka si aad ugu soo baxdid, waxaa lagaa rabaa caddeyn. Si aad u caddeysa, evidence aad u keentid, professional reference letter lagaa rabaa ama professional recommendation letter. Waxaa kasoo qaadanaysaa maamulkii. Dhalinyarada aan soo shaqeynin oo kale weli raba scholarship inay xareystaan, sirtan ila fahmo. Ma jeclay inaan sheego. Sometimes waa inaad xeelad isticmaashaa, qaarkiina been waa dhihi kartid, ya sorry. Wax kale ma aha, waa inaad qortaa inaad soo shaqeyso, hore usoo shaqeyso, xitaa adoo soo shaqeyna. Okay, CV-gaada waxaa ku qoranaysaa hay'ada aad dadka maamulka ama directorska ee aad saaxiibatihiin oo kale Ayaad waxaa ka soo qaadanaysaa domain emailkooda dadaa saaxiibtiin oo hay'ado leh ama company leh. Haddaa aragtid emailadooda soo qaadanaysaa, hay'addaas title aa ku qoranaysaa, duty responsibility aad CV-ga aan sida loo diyaariyo waad daawanaysaa. Then waa ku qoranaya ilaa saddex waay 2 sano waayo aragnimo ku qoranaysaa. Okay, 2 sano waayo arag xitaa hadduu soo shaqeyn. Kadib reference letter oo professional diyaarsan sida loo diyaariyo muuqaalkan ay ku qoran tahay, oo recommendation letter sida loo diyaariyo ay ku qoran tahay. Marka kadib qaybta ugu horeysa ee referenceska ee CV-gaada waxaa gelinaysaa muxuu domain name-keeda, qofkaas magacyadooda gelinaysaa oo reference ahaan u isticmaali karta. Marka professional referencega waa midkaas, waxa waaye meesha ka soo shaqaysay inaad caddaysid, 2 sano waayo aragnimo inaad leedahay inaad caddaysid ayay ka hadlaysaa. Okay, passport, academic transcript, CV, recommendation, afar xaba saas ugu baahnay. Maxaa shanay marka? Waxaa shanay waxay tahay wax loo yaqaano motivation letter. Qaarna waxay dhahaan personal statement yadhahaan jaamacadaha qaar. Jaamacadaha qaar haddii aad aragta isku wareerin, the same waa labadood. Qaar personal muxuu ahaa purpose oo maxaa la dhahaa, qaarkoodna waxay dhahaan xitaa purpose of study, sababta daraasadda. Marka motivation letterka waxay tahay qodobada ku muujinaysid sida looga hadlo, iyadana isla muuqaalkana uga hadlay oo 16 daqiiq soconay, sida loo diyaariyo warqadda recommendation letterka iyo motivation letterka sida loo diyaariyo. So simple, AI ayaa isticmaalaysaa. Markaas kadib waxaa ku sameynaysaa paraphrasing ku sameynaysaa adigoo AI detection ka fogaanaya. So taasna waxaan rajeynayaa inaan hadda kadib daqiiqada dheeraad kusii dhumin ma u baahni, oo halkaas muuqaalkaasa ka daawanaysa. So simple. Qodobka lixaad taas ugu dhiman. Qodobka ugu dambeeya dhalinyarada aysan haysan oo su-aalaha ka imaada waxaa waa inaa haystid English test. English test inaa haystid waa. English test sida IELTS-ka iyo TOEFL-ka waa labada shahaado ee Englishka inaad taqaanid caddeynaysa ee caalamiga ah ee jaamacadaha intooda badan u baahan yihiin. Waxaa jira jaamacado aan kaaga baahnayn, jaamacado badan aan kaaga baahnayn. Xitaa maanta insha Allah jaamacadahan ka hadli doono aan ku dari aan kusoo bandhigi doono insha Allah. Hadda weli waxaan ku jirnaa admission requirement documents. Markaan jaamacadaha ka hadlayna insha Allah, jaamacadaha qaar waxay kaa rabaan English test kaa maraan, bedelkeeda waxay kaa rabaan wax loo yaqaano proof of English study ay kaa rabaan. Micnaheedu waxaa waa inaa English wax kusoo baratay. Wax kale ma sameynaysid. ChatGPT aad tegaysaa, alaab kala kacsan oo aad diyaarsanaysa caddayna, waxaad dhehaysaa, "Hey ChatGPT, act as prompt." Xataa haddaan diyaarinay prompt, sida promptida loo diyaariyo xataa saa u fahantiin. Kadibna act as muxuu ahaa education research specialist, and generate, waxay diyaarinaysaa muxuu ahaa proof of English learning on the university, jaamacaddaada magaceeda gelinaysaa. Su'aalana ka cadhaysa, university name is ABC, the faculty I graduated is, okay, ABC, tusaalahaan oo kale. And then the proof letter, warqadda caddaynta, is written by, waxa qorayo bla bla, and tusaalahaan oo kale Axmed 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 oo kale, qof lee qoray magaciisa. Adiga intaana gelinaysa xoga dheeraada. Duration of study 2021 to 2025 oo kale, 4 years. Okay, 4 years. Xogtaasaan u siinaysaa, xitaa promptiga xataa isaga ku diyaarinaya. Ama halkan waxaan dhihi karaa generate prompt on sample prompt on promptiga nafteeda lagu diyaarinaya. Kadib promptiga saa isticmaalaya. Waa kan promptiga ku diyaarinaya oo dhahay "Dear Ahmed", okay, bla bla. Wuxuu ii diyaariyey bis tii ii diyaariyey bu. And I'm writing counter request approval, codsiga maro. Waxaa dhehaysaa generate the prompt on, waa kan prompt waa: please issue formal proof of English language instruction letter of official ABC jaamacadda. Waa taas dhagdhag reform inay ABC jaamacaddaas soo bartay, kuliyadda ABC aan soo bartay, sanadkaan soo bartay, in English aan kusoo bartay, bla bla. Kadib tanaa soo qaadanaysaa, iyadii yaa isticmaalaya marka. Okay, sorry. Hagaaji. Kadib dheh act as English language and letter generation expert. So issue form operation blah blah blah. Okay. Waa kadib warqadda ku diyaarna jaamacadda magaceeda, to whom it may this format said that hebel iyo hebel inuu ahaa ardayda jaamacadda ABC inuu soo ahaa. Okay, faculty ABC inuu soo ahaa. Xilligaas xilligaas waqtigiisa dhan 4tii sane programka waqti uu instructionka uu wax kusoo baranaya waxaa waaye English. Dhammaan koorsooyinka, lecturada, bla bla, examination, wax dhan waxay ahaayeen English. So warqadda noocaana soo qaadanay midida proof inay English wax kusoo barat. Tanaa soo qaadanaysaa, jaamacadda letter heerkeeda saari ama ii saara dhehaysaa, maamulkii jaamacadda aad tegaysaa, then waa iyada kaaga filan. So jaamacadaha qaar waxay kaaga baahan yihiin keliya warqadda caddeynta oo kale kaaga baahan yihiin. Haddii jaamacadda ay barnaamijkan hore u haysatay bo ee ardayda sii jirtay, inaa waxaan diyaarisma u baahnidbo. Waa jaamacadaha aan weli barnaamijyada hore u diyaarin, aadaa u diyaarsanaysa 100%. Muxuu ahaa Duolingo? Wixii su-aal insha Allah waa ka hadlaynaa iyo jaamacadaha qaar. Haddii aan ka hadlo English testiga sida IELTS iyo TOEFL, jaamacadahay u baahan yihiin, jaamacadaha u baahan. Haddii aad doonaysid inaad UK scholarship ka xaraysid, by any means, waddo walba ay ahaato, saaxiib, ha isdhibin, waa waajib inaad IELTS ama TOEFL haysid, khaasatan IELTS, sorry, TOEFL ayaan dhihi. IELTS inaad haysato waa waajib. See loo diyaariya IELTS waa ka hadlayaa insha Allah, si kooban aan uga hadlayaa, laakiin muuqaal dhan aan ka sameeyey IELTS sida loo diyaariyo. Aabay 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 muuqaalkan ka diyaariya sida loo diyaariyo IELTS test waa kan. Muuqaal dhammaystiran faahfaahsan ayaan ka diyaariyay IELTS sida loo diyaariyo. So from bilow xog intay buwaagta ka helay, intay muuqaalada ka hadlaysaa, website-ka safaaradda UK ee Nairobi ku taal sida loo diyaariyo, nooc online aad diyaari kartid, maxaa shuruudo lagaaga baahan yahay, muuqaalkaasaan uga hadlay. Haddii UK iyo Europe dhan aad doonaysa inaad English test ka xareysatid, yaa welibo sorry, scholarship inaad ka xareysa u baahan tahay, IELTS-kaas muhiim waaye. Jaamacada waxaa jira aan kaaga baahnayn, laakiin jaamacadaha UK dhan way u baahan yihiin. Jaamacada qaar Europe sida Talyaaniga oo kale, Jarmalka oo kale, waxaa jira jaamacada aan u baahnayn English test, laakiin keliya kaaga baahan proof of English language. Marka qodobkaasna waxaan rajeynaya inaan idinka baahay tariikh dadkii dhimana su-aalahan kuwaas ku imaan doonaa. So lixdan documenti ayaa lagaaga baahan yahay admission. Waxaan rajeynayaa qof walba jaamacad maxay u baahan tahay haddii aad dhehaysid jawaabaheed kulli inaa haysid. These are the requirements, okay? These are the requirements, the main requirements jaamacadaha dhan ka sameyn yihiin waa kulligood. Intaan hal folder ku shubo, aniga folder ay ugu jiraan hadda waa idin tusi karaa dhammaantood, hal xaba iga maqan ma jirto oo xitaa IELTS ku jirto, dhammaantood kulli way diyaarsan yihiin. Keliya marka waxaa lagaa rabaa motivation letter walba. Firi, jaamacad walba makaa xaraynaysid. Waa sababta in aniga inaan scholarship ku hal xaba ku xarayn karaa oo, laakiin waxaa lagaa rabaa ilaa shan, lix, 10 xaba inaa xaraysid. Ani tobankooda kuma xarayn karo oo waqti uma hayo. Waa sababtaan u rabo inay ardayda bartaan sida scholarship loo xareeyo. You have to try and try and try again ilaa ka guuleysanaysid. Taasna marka waddadaas ay ku dhici kartaa inaa adiga cilmigii baratay ku xiran tahay. Marka motivation letter qodobka marka waxa waaye, jaamacad walba aa xareynaysid waxay u baahan tahay motivation letter oo gooni ah. Tusaalahaan oo kale, jaamacadda UK aan xarey rabaa, jaamacad ABC oo UK ku taala xarey rabaa. Motivation letter maxaa laga rabaa? Inaad ku hadashid jaamacaddaad doonaysa xogteeda, about jaamacaddaas oo kale, informationkeeda, oo jaamacadda inaad ammaantid, alumnikeeda ka hadashid, waxay ku fiican tahay inaad ammaan ka bixisid, kuliyadoo kale inaad ka hadashid, kuliyaddan why au baranay, weliba moduleska casharada ka kooban tahay kuliyaddaas inaad uga hadasha lagaaga baahan yahay. Motivation letterka ku jirna weli. Wadanka, why UK, why not Italy iyo wadamada kale maxaa aadi UK, maxaa dooratay? Motivation letterka uga hadlaysa. So waa sababta u dhahay jaamacad walba xareysanaysa iyo scholarship walba xareysanaysid waxay u baahan tahay motivation letter oo gooni. Intan kale waa iska caadi, hal folder kugu jiraan, laakiin kan formatiga waa iskaga mid. Muuqaalkan ku diyaari waa ka hadlaysaa, waa ku arkaysaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xogtay ku kala duwan yihiin. Okay, jaamacad walba about gooniya leedahay, xog iyada ku saabsan gooniya leedahay, kuliyad walba xog gooniya leedahay, ama caafimaad bar ama IT bar ama whatever inaad barata u baahan tahay, waxaa lagaa baahan motivation letter lagaa baahan, personal statement. So halkaas waxaa ugu gudbayaa su-aalahaas kugu soo noqon doonaa lixda qodob ee muxuu ahaa ee loo baahan yahay, muxuu lixdan qodob ee admissionka dhan ay u baahan yihiin. Hadda ka hor postiyo dhe buux aan si buuxda uga hadlay, muuqaalaan ka diyaariyay. Marka YouTube-ka adoo isku dhibin xataa hal kale idiin sameeyey beeri. Waxaan aasaasay website, insha Allah qaybta koorsooyinka uga hadlaya. Magaciisa waxaa la matanskills.com. Website-kan Waxaa ka helaysaa koorsooyin bare oo badan oo free ah ayaad ka helaysaa, oo noocyada nooc kasta, designka, editinga, fadlan karooskan saara. Okay. Nooc kasta ayaad ka helaysaa dhammaan koorsooyinka. Free, qaar free, qaar lacag iskugu jiraan: CSS, IT, programming, HTML, JavaScript, luqadda Carabiga free ah, financial accounting free ah, business free ah, forex xataa free ah waa soo dhigay. Okay, kulli dhammaan waa ka helaysaa koorsooyinka free ah. Haddii aad doonto, qaybta courseska tegaysaa, then halkan hoose koorsada fieldiga u baahantaa dooranaysaa. Dhammaan koorsooyinka waa kuwaane. Insha Allah isbuuc walban waxaan soo dhiga laba ilaa saddex koorsaan soo geliya. Haddii aad doonto, qaybta freega check saaraysaa. Haddii aad doonto qaybta paidka check saaraysaa, wuu ku kala saaraya. Haddii category aa u baahan tahay, qaybtan category check saaraysaa. Caafimaad haddaad tahay, medicalka caafimaad saaraysaa. Qaybta caafimaadka waxaa gelaysaa koorsooyin practical ah oo professional basic health oo doctor dhaqaatiir ka mid ah, Doctor Cabdiladiif Maxamed San Jawaar, doctor dhaqaatiir badana meeshan ku jiro oo kala duwan, iyo macalimiin badan oo koorsooyin free iyo kuwa lacag iskugu jira. Laakiin 90% koorsooyinka waa free. Macalimiinta lacagta doorbid iyagaa go-aankooda le, cilmigooda iyagaa leh. Waxaan ka codsadaa badanaa koorsada inay ku sameeyaan discount, inay ku sameeyaan badanaaba. Marka taas markaan kasoo gudubno, ujeedka waxay tahay qaybta mujidin waxaan u sameeyey qayb tabs oo loo yaqaano scholarships. Scholarshipkan ayaad kali ku leedahay. Meeshan bidix waxa waa dukumentiyada loo baahan yahay admissionska, deeqaha waxbarasho. Dukumentiyada dhan, lixda dukumenti loo baahan yahay iyo muuqaaladooda halkana kusoo koy. Inaad wareegto ma u baahnidba. Baasboora lagaa baahan yahay, ana kuuma diyaarin kari, inaad dowlad kasoo diyaarta lagaa baahan. Shahaada transcript adaa lagaa rabaa inaad soo diyaarso. Motivation recommendation sida loo diyaari waa ka muuqaalkan ugu hadlay. Europass CV sida loo diyaari halkaan muuqaalkan ugu hadlay. English test sida loo diyaari, shahaadada sida IELTS, TOEFL, Duolingo English test laga soo gaabiyey dadka iyo kuwa kale sida loo diyaariy muuqaalkan ugu hadlay. So dhammaan requirementiga deeqaha waxbarasho ay u baahan yihiin iyo admissionska waa kaas, meel dheer maadis. Qaybta midigna waxaa kusoo bandhigaa dhammaan scholarshipyada iyagoo faahfaahsan, shuruudaha loo baahan yahay. Had tusaalahaan oo kale scholarshipkan DAAD EPOS scholarship ee dalka Jarmalka waa scholarshipyada ugu waaweyn. Wuxuu yahay scholarshipkan faahfaahintiisa, dalka xilligoo dhacayo guud ahaan, lacagaha deeqaha waxbarasho iyo caafimaadka, faa'iidooyinka maaliyadda aad ku helaysid, caymisna helaysid, tikid diyaaradeed iyo kulli kiiro iyo nolol waxaa helaysid oo dhan, jaamacadaha aad apply garey kartid sida rasmiga ah, shuruudaha lagaaga baahan yahay waa inaad bachelor haysid, bla bla, 2 sano waayo aragnimo inaa haysid. Waa mida hadda ku hadlaya professional English testing, professional recommendation letter. Sababta loogu baahan yahay waa inaa caddeysaa 2 sano waayo aragnimo inaa leedahay, warqadda motivation letterka, kulli mujida shuruudahay kamid tahay. English test khaasatan score 6 inaa haysatid requirement ay kamid tahay, foomka iyo aad buuxinaysa guudaan, just xogtoo dhammaystiran. Iyo weliba ugu dambeyn maxaa waa linkiga ka xarayn lahayd mujida. So waxaan idin diyaariyay marka xogtii oo dhammaystiran, website aan qarash iyo $1,000, $2,000 lacag ku dhawaad 1,800 camal iga baxday. Waxaasoo dhan aan idinku diyaariya waxay tahay inaad naftiin meel kasoo saartaan. Okay, 100%. Marka halkan waxaa kusoo bandhigaa si joogta scholarshipyada aan dhanka midig kusoo dhigaa si joogta. Qaybtan maxaa ka helaysaa? Documentiyada ka helaysaa. Everything waa idin diyaarsan yihiin. Adiga lagaa rabaa inaad naftaada u sheegtid. Waxaan rabaa meeshaan 100 dhalinyara ku jirto. 100kaas dhalinyaro, ardayda kale ama dhalinyarada kale ee doonaysa si adiga ku hag. Hadda xogta dhan waa haystaa adiga. Inuusan wareerin oo waa sax, weli waa laysoo xiriiri karaa oo maalin walba waxa u jawaabaa ilaa 50 dhalinyaraas u jawaaba oo WhatsApp gooni u sameeya dhalinyarada. WhatsAppkana hadda wax kale maaha, hadda idiinsii sheegaya: 0770 252 770 98 52 08. Waa kan keliya. Nambarkan wuxuu gooni u yahay dhalinyarada inay igala soo xiriiraan. Haddii Matan Skills oo kale haddii aad doonta gali kartaa. Qaybta mujeeda hoose WhatsAppka, halkaa mujeeda WhatsAppka mujeeda aad keli ku leedahay, si toos ah usoo gali kartaa. Wuxuu ku geynayaa nambarkaas ku geynaya. Marka haddaa koorso iyo xogteeda u baahan tahay inaa wax iga weydiis, ama haddaa scholarship wax iga weydiis u baahan tahay, fadlan ama qoraal iisoo qor, insha Allah saacad gudaheeda ama isla markiiba kusoo jawaabaya, ama cod iyo reeb saa jecesha inaad faahfaahaysid u baahata. Cod iyo reeb, codan kugu soo jawaaba. Haddii qoraal iisoo jawaabta, qoraal kugu soo jawaaba. Marka qaarna waa idin dhexgeliya. Waxaan rajaynaa inay taasna cadda. Marka admissionkii waan dhameeyey, tag iyo saar, 100% waa ka hadlay. Sidoo kale xogtoo dhammaystiran halkaana ka helaysin, koorsooyin free ah halkaana ka helaysin. Inaa ila soo xiriirta baahanta, WhatsAppkana igala soo xiriiri. So intaas dhan markaa ka gudbo, aan ka hadlay marka scholarshipska. Okay, waxaan galayaa fursadaha scholarship ee hadda taagan iyo kuwa kale isoo bandhigi doona, waa faahfaahin doona. Qayb scholarshipka gey. Waxa ugu horeeya xitaa scholarshipka loo yaqaano DAAD EPOS scholarship, khaasatan jaamacadda loo yaqaano Freiburg ee dalka Jarmalka. Scholarshipka faahfaahintiisa waa kan. Yaa loogu talagalay? International students. Documentiga oo dhammaystiran waa idiin soo dhigaya insha Allah. Linkiga haddaan idiin siinaya, copy linki.
Okay, lock-gan ka qaadaya. Okay, hadda idin siinaya linki. Restricted waa ka qaadaa. Anyone with a link can access. Okay, copy link, done. Waxaan idin soo dhigayaa 100%. Aabay chatska. Okay. Waa ka qof walba waa degsan karaa. Jaamacaddan waxaa la dhahay University of Freiburg DAAD EPOS Scholarship. Waa ardayda caalamiga loogu talagalay. Jarmal baasboor Soomaali wuu aqbalaa, saaxiib, haddii xogtaada ku diyaarsan tahay, si sax aad u apply garaysid. Haddii marka ugu horeysa kaa diida, mar labaad wixii cilada kaa jiro, mar qaar waxaa laga yaabaa adoo xogtaada dhan kuu saxsan tahay, jaamacad maxay ku dhihi mataqaanaa? "We are exhausted with applications." Anaga dhan applicationada naga batay, sanadkan naga dhacay ku dhahaya. Fiiriya, iyada wax dhan ku saxan yihiin. Marka inaad isdhiibtid maaha, then next year inaad apply garaysid aa lagaa rabaa, ama academic xiga tusaalahaan oo kale, sanadkii oo kale saddex jeer ama laba jeer ay soo bandhigaan. Okay, marka jaamacaddan DAAD EPOS application fee lagaama rabo, no application fee. Okay, master degree programka, sida tusaalahaan oo kale sida master environmental governance program iyo social science tusaalahaan oo kale, sida guud ahaan bala bala xogtaas ka soo aqri guud ahaan. Jaamacadda waxaa la University of Freiburg master waay. Scholarshipkan waa master, waa fully funded waay. All nationalist ka faa'iidaysan kara. Dalkan waa Jarmal guud ahaan. Waqtiga ugu dambeeya apply garay karta waa 15-ka October. Maxaa faa'iido ka helaysaa oo dhaqaala ah? Waxaa helaysaa lacag bilo ah oo cunada noloshaad ku dabooshaid, caymis caafimaad aa helaysaa, ticketka ku bixi lahayd guud ahaan, visa iyaga ku diyaarinaya, free accommodation, jiifkaaga wax dhana helay, family support. Jaamacadaha qaar ee scholarshipda qaar xitaa waxay ku wadayaan haddaa xaasla tahay xaaskeeda ku wadayaan, haddaa carruurta carruurkaada ku wadayaan qaarkood. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay DAAD application form ayaa lagaaga baahan yahay inaad diyaarisid application formka, make application form lagaa baahan yahay, online application inaad diyaarisid, passportka inaad soo scan garaysid, PDF inaad kasoo dhigtid. Passportkaaga ha ka dhigin JPG, ha ka dhigin, PDF ka dhig. Hadduu JPG ka yahay, waxaad tegaysaa I love PDF websitekaasa gelaysaa, waxaa ka dhiganaysaa isla markiiba, waxaad dhigaysaa JPG to PDF, isaga kaaga dhigaya muxuu ahaa I love PDF kan. Okay, waxaa raadinaysaa JPG to PDF mujida. Hadduu xitaa baasaboorka, everything xalkeeda waa kaas, waa idin diyaariyay. Websitekaasa tagay, waa gelinaysaa, PDF kaaga dhiga. Baasaboorka hadduu JPG ka yahay, PDF ka dhig fadlan. Okay, xitaa shahaadooyinkeeda hadday JPG ka yihiin, PDF ka dhigo. Everything waa ka transcriptigaadi iyo academic transcriptiga, sidoo kale scan PDF ina ka dhigta laga baahan. Personal statementiga diyaari, saxiix, PDF ka dhigo, scan ka dhigo. Xitaa dadka qaar wax inay daabacdaan ma u baahna. Fiiriya, wax walba secretka insha Allah maalin walba insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Documenti aad diyaarisay, PDF ka dhigtay oo kale, dii PDF inaad ka dhigtid oo baanta qof walba waa yaqaani. Marka PDF ka dhigtid oo kale, isla documentiga inaad daabacdid oo aad saxiixdid oo scan ka dhigtid ma baahnid. Waxaa dhehaysaa, waxaa gelaysaa meesha muxuu ahaa scan PDF, website-kana gali kartaa. Wuxuu kaaga dhigaa documentigaagii oo scan ayuu kaaga dhigaa sida in lasoo iska garay. Waxaa la dhahaa i2pdf.com. Waxaa rajaynaya note inaa haysta qof walba. Waxaa la dhahaa i2pdf.com. Waxaa waa documenti walba oo caadi u qorna ayuu PDF kaaga dhigaa. So inaad lacag ku bixiso meel daabacad inaad tagto ma baahnid. Documentiga markaa PDF ka dhigta, intaas soo gelinaysaa, then scan oo kaaga dhiga. Waa wax scan ah. Saxiixaada waa soo gelin kartaa automatic 100%. Okay, marka I love PDF kan xataa aad saxiix ku dari kartaa, isaga naftiisa xataa wuu kuu leeyahay PDF kii saxiixaada adigoo PNG aa soo diyaarsanay, Wordka gelinay, scan ka dhiganay. So wax dhan inaad qorto ma baahnid, wax dhan technology ay tahay. Statement of purpose, maxaa had meeshan waxaa ku qoran? Statement of purpose aa ku qoran. Wax kale ma aha. Waxaa ka hadlaysaa hadafkaaga wax barasho uu badan. Markaa waxbarashada soo dhamayso kale inaad dalku soo noqonaysa inaad caddeysa laga raba. Scholarship caalami xareynin, haddaa xareysidna dheh: aniga waxaa rabaa dalkayga inaan kusoo noqdo, inaan dalkayga ka shaqaysto, inaan wax kusoo kordhiyo, khaasatan haddii ganacsi noocaas noocaas bla bla inaan noqdo u baahanahay. Medical fitness certificate-ka CV-gaaga. CV-ga waxa waaye midka loo yaqaano Europass CV. Guud ahaan intaas laga baahan. Eligibility criteria iyaa ka faa'iideysan kara? Dhammaan wadooyin wadamada dhan ka faa'iideysan kara. Waa master, maadaama master tahay shahaad bachelor lagaa rabaa. Waqti academic master on academic degree no more than 6 years as of old. Micnaheedu waxaa waaye October 2025 maadaama deadline yahay, dadka bachelorkooda soo qaatay 2019-ka wixii ka horeeyey scholarshipka ma xaray karaan. Warkayga fahmaysa? Haddii bachelorkaada aa heshay 2019-kii, 6 sano ma jeeda, 6 years ka badan haddii old hadday tahay shahaadada bachelorka ma xareey kartid. Oo waxaa loo baahan yahay keliya shantii sano ilaa lixdii sano ugu dambeeya ardayda bachelorkooda soo dhamaysta keliya loo gelay. Waa inaa haysataa 2 sano waayo aragnimo khibrad ah. Intee ku cadaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa muxuu ahaa warqad. Haddii xataa aadan haysan, maxaa meeshan ku qoran?
Volunteer xataa waa inaad waxyaaba volunteer inaad soo sameeyo. Ardaydana dhalinyaro badan haddii volunteer la dhaha xataa waa diidaya, laas volunteerkaas markaan oo kale ku caawinaysaa. Okay. And note that the work in academia such as teaching, research, university, blah blah is not regarded as relevant work experience. Inaa macallin soo noqotay iyo research inaad soo samaysay, cilmi baaris iyo waxaasoo dhan experience lama tirinayo. Waa in shaqo rasmi aad soo qabatay, khaasatan fieldiga la soo xiriirtay. Haddii finance oo kale waxaas aad apply garaynaysid, waa inaad soo noqotay kale assistant finance ama finance manager, blah blah, inaad soo noqotay, experience noocaas aad qoranaysa. And applicants living in Germany for more than 15 months and before submitting. Living in Germany for no more than 15 months. Waxaa kaloo soo apply garay kara dadka sanad iyo 3 bilood ka badan aan joogin dalka. Haddii laakiin sanad iyo 3 bil ka badan haddaas Jarmalka joogtay, weli kuma cusbido reer Jarmal aa noqotay xiyobe scholarshipkan kaaga maaha. We have any master present a compelling argument. Fiiri, ardayda master haysto, master labaad inay apply garayaan u baahan, waxaa laga rabaa warqad caddeyn saxa laga rabaa why master labaad aa u qaadanay. Inaad sii dhumid maarata cadeyna laga rabaa. Okay, bla bla. Scholarshipka xilligan ku egyahay, faahfaahinta kulli xogtaan akhrista. Okay, waa kan marka see u apply garaynaysaa. Okay, dukumentiyada dhan aad diyaarsanaysaa oo shuruudaha hadda soo caddeey, dukumentiyada dhan lagaaga baahan yahay aad soo diyaarsanaysaa. Waxaana ku diraysaa emailka loo yaqaano info-meg@uncr.uni bla bla. Okay, emailka waa haysateen, email waa kaas. Reference letter laakiin fiiri, emailkan dukumentiyada ku diraysid kuma jirto reference letterka. Maxaan ka wadaa recommendation letterka? Recommendation letterka midda academiga iyo midda professional letterka waxaa dirayo, tan academiga waxaa diraya maamulaha ama macalinka jaamacadda ee ku diyaariyay refereega, emailkiisoo ku dira, kanuuna ku dira, wuxuuna ku attach garaynaa referencega iyadoo scan oo saxiixan. Kan professional reference letterkani kan maamulihii shaqadoo kale isagaa dirayo, iyadoo scan oo diraa, wuxuuna ku dirayaa emailkan ku diraa. Adiga ma diraysa, dokumentiyada kale ayaa diraysa adiga. Okay, documenti kale dheeraad lagaama baahno, wax kale ma. Linkiga waa kan, linkiga waa kan, waa soo qaadanay, keliya ku leedahay, automatic wuxuu ku geynaya website-ka rasmiga ku geynaya, redirecting to. Okay, waa kan website rasmi ee EPOS ayuu ku geynaya. Sida loo apply karayo, xogtii admission requirement loo baahan yahay, xogtii soo faahfaahsan mar kale waan idiin soo sharxayo idil guud ahaan halkaan ka helaysaa. Meg about megti hataa megti muxuu ah, maxay tahay megta aan hadda soo sheegay oo kale, inaa formkaas buuxiis lagaaga baahan yahay. Exceptional higher indiscipline approach iska bla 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 ka soco. Badanaa waxaa la weydiiyaa megtan ardayda internationalka, khaasatan higher education, German academic exchange DAAD, khaasatan dadka DAAD apply gareen bla. Faahfaahin ku sameeya. Aniga meg lagama ma laga rabaa, intan keli ku dheh CV bla bla, xogta lagaa rabo, apply now halkaana dhihi kartaa, ama haddii kale meeshii aan idiin sheegay emailka ka xaray kartiin. Okay, automatic way. Requirementyada xogta gadaal iyo celi, costiyada scholarship intuu dhan yahay, admission requirementiga, how to apply, sida loo apply gareeyo waa idiin soo sharax, halkan ka akhristo. Xilliga dhaceysa guud ahaan, application documentiyada diyaari, applicationkaaga halkan guud ahaan soo geli, xogtoo idil halkan akhrista, ingiliishka iskaashado. Telegram idiin sameeyey, su'aale igu soo weydiiyey, soo aqriya dhammaan. Okay, by the way, scholarship faahfaahintiisa waa kan. Abertay University waa soo dhigay iyadana. Okay, barteeda Facebook waa soo dhigay iyadana. Maxay tahay iyadoo faahfaahsan waa kani. Marka Abertay jaamacadda scholarshipka ee dalka UK tan hadda apply garaynaysa, waxaa lagaaga baahan yahay, maxaa lagaaga baahan yahay? IELTS lagaaga baahan yahay. Okay, United Kingdom ay ku taalaa. Dhammaan ardayda oo dhan ee dunida internationalka way soo apply gareyn karaan, Soomaalida ku jirto, khaasatan ardayda raba inay bachelor bartaan, master inay bartaan, PhD, saddexdaba bachelor oo ku jirtaa tan. Okay, khaasatan sanadka xigoo bilaabaya. Hore soco, xogtaan dhan akhriso. Jaamacadda heerkeedii waxay kaga jirtaa jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida, jaamacadda 601aad rankiyada kaga jirtaa. Waa funded, fully funded waay dunidoo dhan. Wadanka waa UK. Xilligan 31da Agosto deadlinekeeda ku eg tahay. Dhammaan waxaan oo dhan adiga akhrista. Okay, iyo waqti ku dhumini, faahfaahin dhammaystiran waa kuwaanay shuruudaha lagu baahan yahay. Application deadline-ka waa kan.
Internshipka international student eligibility criteria waa kuwane, shuruudaha loo baahan yahay. Academic record waa inaa haystaa, score fiican waa inaa haystaa, gradekaagii. Scholarship, ardayda internationalka sida Soomaaliya oo kale scholarship way helayaan oo isla markii admission ka hesha. Hadday aad xusuustiin postiga waxaan ku dhahay waa ina ku admission haysataa, markaas kadib aad scholarship ka xaray kartaa. Isla markaad admission ka heshid, iyaga scholarship kuusoo bandhig, emailka kugu soo dirayaan. And candidates must have enrollment in a full time. Waa kane, maxaa jira, dadka scholarship ka rabo waa inay haystaan enrollment undergraduate oo graduate program, waa inay koowaad admissionka haysataa. Okay, waa inaa caddeysaa leadership inay ku fiican tahay iyo extracurricular guud ahaan, qabanqaabada dhacdooyinka caalamiga ah. Waa inaad tahay qof ka muuqdo alumni ardayda jaamacadda oo kale waa inaad noqota, waxaana ku caddeynaysaa motivation letterkaaga. Sidoo kale waa inaad door weyn ka qaadataa clubyada. Clubyada ma aha kii xuma, ma aha clubyada wax kale ma aha. Ardayda waxay leeyihiin club, clubka kala group group leeyihiin, kambaniyadoo kale practical ku qaadanay, community work, wax dhan waa inaad door weyn ka qaadataa. Okay, waayahay. Application deadline-ka waa 15-ka December waayo. Fiisahana muxuu ahaa, deadline-kana waa xilligan oo sanadka xiga waa. Intake-ga xiga ee June waa kane, intake-ga xiga ee Agosto. Labadan waa soo dhamaadeen. Okay, labadan intakeooda February iyo June waa soo dhamaadeen intakeooda. Hadda marka waxaa haysataa waxay tahay intake-ga oo waxaa haysataa oo October aa haysataa. Okay, October marka Agosto deadline-ka waa July sanadka xigane. Muxuu ahaa, fiisaha waa inaa ugu dambeyn heshaa si sanadka xiga 2026-da aad u baxdo. Sida u apply garaynaysa xogteeda dhan waa kane, sida application u furinaysid, user account furinaysa, online-ka tegaysa, application formka guud ahaan muuqaalna insha Allah waa kasoo diyaari doona. Ardayda raba inay bachelor ka xareystaan, linkigana ku dhufanayaan. Ardayda raba inay master PhD xareystaan, linkigana ku dhufanayaan. Jaamacadda weli ma soo dhigin oo Palermo International waa soo dhigi doonaa postigeeda insha Allah hadda. Oo iyadana waxay kamid tahay jaamacadda scholarship, waa Talyaani waayo, dalka Talyaaniga ku taala Palermo. Ardayda xareys waa ka deeqdan waxbarasho weli waa furan tahay oo ma dhowo. Okay, faahfaahinta waa bachelor iyo master degree ardayda waa baran karaan. Okay, 100%. Waa bachelor iyo master degree, waa fully funded. Ardayda Soomaalida Talyaani aad buu u xiisaa, ardayda Soomaalida way ka faa'iideysan karaan. 9-ka Agoosto ay dhicaysaa 100%. Jaamacadda waa jaamacadda Palermo waaye. Scholarshipka ee la bixinayo waxaa loo yaqaana ERSU scholarship. Scholarshipyada noocyada u qaybsamaan: mid ay bixiyaan jaamacadaha, mid ay dowladaha bixiyaan, mid gobolada Talyaaniga ay bixiyaan, mid hay'adaha bixiyaan. Waxaa ugu soo hadlay barteeda YouTube-ka ugu soo hadlay, khaasatan muxuu ahaa Talyaaniga si free ah wax ugu baro dalka Talyaaniga. Muuqaalkana aad uga faahfaahiyay aan uga hadlay noocyada scholarshipka ay u qaybsamaan. Marka fields to study, fieldiyada aragti inaad baratid, halkan linkigana kaliya dheeda. Okay, fieldiyada doonaysid bachelor iyo master degree halkan kali ku leedahay, halkaas ka baranaysaa 100%. Waayahay, documentiyada lagaa baahan yahay: CV-gaada, passport, sawir tessera ah, bachelor degree inaad haysatid dadka masterka apply gareynaya, transcript sidoo kale bachelor. IELTS looma baahno kaliya, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? English proficiency, caddeyn English ah lagaaga baahan yahay iskuulka ama kasoo qalin jebis ama jaamacadda kasoo qalin jebis. Duolingo test shahaadadeeda lagaama rabo, kaliya waxaa lagaa rabaa warqadda caddeyn ah ayaa lagaa rabaa. Haddii IELTS haysatid, fadlan ay isxaqiirin, ku apply garee IELTS-ka. Not required, laakiin waxaa tahay landheeraha tahay haddii had haysatid. Okay, listiyada feega iyo waxa dhan, xitaa dadka admissionka jaamacadda helay ee aan scholarship ka helin xataa waxay iska bixin karaan tuition fee oo iska yar, oo lacag iska yar ay bixin karaan. Waa kan heerarkan oo kale leeyahay. Okay, waa akhrisanaysaa, akhristo. Application deadline xilliga ku egtahay guud ahaan ina apply garaysaa u baahan tahay, halkaana galaysaa University of jaamacadda magaceeda Palermo waa kane, kana kali ku leedahay. Waa isdiiwaangelinaysaa, kadibna waxaad dhamaystiraysaa processka dhamaystiray. So simple, soo ma? Haddii aad doontid linkan kale aad ku dhufan kartaa oo processka bilaabaysa enrollmentiga. Jaamacadda Brunei jaamacadahay ka mid tahay 100% aan soo dhigay. Aad u akhristo, application fee lagaama rabo. Waa bachelor iyo master iyo PhD, waa fully funded. 10-ka Agoosto dhacaysa. Xogtaan oo idil guud ahaan. Ardayda xaggeen ka helaa soo dhahaya, fadlan linkii soo koobiyey mar kale soo dira. Okay, iscaawiya. Okay, oo dadka xogtaan oo idil scholarship intoo soconaya 18 bil, 12 bil, masterka oo kale mid 12 bil soconaya, mid 24. Guud ahaan xogtaan oo dhan akhristo. Kuliyadaha waa kane, kuwa doctorate apply gareynaya kuliyadan apply gareyn karaan. Master of Science oo kale dadka apply gareynaya, Science by research oo kale, guud ahaan master degree arts oo kale kuwa apply gareynay intaana kuliyada apply garey karaan. Doctorate oo kale course ahaan, xogtaan oo dhan kuliyaddaa tahay ka dhex raadso xogtaan oo idil guud ahaan. Linkiga documentiga waa idiin soo dhigay. 10-ka Agoosto application deadline-ka ku egyahay. Labadan scholarship ee loo yaqaano dalka Jarmalka, DAAD EPOS scholarship iyo DAAD Helmut Schmidt, labadan muuqaalaan ka diyaariyey guud ahaan oo aan ku faahfaahinay 100%. Waxaan ka diyaariyey YouTube ko yaala, waxaa la dhahaa DAAD scholarship aa la dhahaa. Waa kan mujida muuqaal dhammaystiran ka diyaariyey. Ma dhowo weli xilligoo dhacayo, waa apply garey kartiin. Lagaama baahno IELTS, looma baahno. Linkiga waa kane, waa apply garey kartaa. Okay, muuqaalkan daawo, apply garey 100%. Jaamacadaha badanaa ma kaaga baahna IELTS, waxay kaaga baahan yihiin caddeyn English inaad wax kusoo baratay keliya ayaa lagaaga baahan yahay. Okay, waxaan rajeynaya intaas inaa fahanteen. Hore usii soco. Ireland su-aalo badan ka yimaada maala hore. Maxay tahay Ireland? Applicationkan waa fellows waaye. Fellows maxay tahay? Waa research, cilmi baaris, aqoontaada inaad koriso. Adoo master haysata xataa research aad soo diyaari kartaa, master research aad soo diyaari kartaa. For international student to pursue master degree program oo higher education institute, master waaye adoo haystid xataa master waa soo apply gari kartaa. Waa fellowship scholarshipka. Waa taqaani fellowship 100% faahinay. Hal sano waa barnaamij ka soconay, waa master degree program oo fellowship ah. Initial applicationka waxay bilaabanaysaa July 15-keeda oo weli ma bilaabin. Deadline-ka state waa 57da Agoosto waaye. Programka wax walba kuu daboola, xogtaan oo idil akhristo. Jaamacadaha apply gareyn karta ee Ireland waa kane, laakiin hal dhibaa taagan, saaxiib il. Okay, aan idiin sheegaya. Scholarshipkan wadamada ka faa'iideysan kara Soomaaliya waa ku jirtaa. Okay, qaybta Africa iga dhaaf, Asia iga dhaaf, America iga dhaaf, qaybahan iga Africa igee. Africa Soomaaliya waa ku jirtaa, laakiin hal ciladaa taagan. Scholarshipkan keliya waxaa loogu talagalay dadka NGO-da ka shaqeeya iyo muxuu ahaa dadka shaqaalaha dawliga keliya ayaa loogu talagalay. Sidee halkeen ka ogaan karaa? Okay, linkiga gee, linkiga scholarshipka gee. Okay, Ireland Fellowship Program Africa. Okay, hoos soco, xogtan faahfaahsan waa soo aqri kartaa. Inta hadda idiin soo sharxay waa guud ahaan. Application waa 2026, 2027da. Okay, dadka raba inay barto oo September 2026da scholarship bilaabana. Hoos u soco abay, waa kane. In addition, application are by invitation to the following countries. Wadamadan keliya waxaa waaye invitation oo invitation keliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, haddii aad arday badan ku baxdaan ogahay oo shaqaale dowlad, shaqaale NGO ah, way soo dhamaysteen. Invitationkan waxaa keliya codsanaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda codsanayo ee Soomaaliya. Ardaydaas waa loogu faa'iideyn karaa 100%, shaqaale dowlad ha ahaado, shaqaale NGO ha ahaado. NGO-yadaas keliyana waa inay ahaadeen NGO-yada hay'adda loo yaqaano Irish Aid xiriirka la leh 100%. Marka waxaan meesha waxaan ku qoran by invitation to the following countries. This means, micnaheedu waxaa waaye, that fellowship in these countries are restricted, waxay gooni u tahay, to the staff of government departments and NGO in which in partnership and which work in partnership with Irish Aid. Mujida shaqaale dowladeed iyo keliya NGO-yada xiriirka kala leh Irish Aid-ka. Marka xitaa haddaa taqaanid xataa NGO xiriir la leh hay'addan Irish Aid ama donor ay u tahay hay'addan Irish Aid, NGO-gaas la xiriir wuu codsan karaa sidoo kale. Okay, waa soo dhamaysan kartiin. Waxaa rajaynaa taasne inaad 100% fahanteen. Okay, applicationadii guud ahaan sida loo apply gareeyo, it's so simple. Markii applicationka July 15-keeda la furo, muuqaalan kasoo diyaarna insha Allah. Wixii su-aal dheeraada safaaradda Ireland kala xiriir kara sidoo kale waa okay. Haddii asxaab leeda halkaas kasii weerartag. Waayahay, linkigan waa idiin soo dhigay, daawada scholarshipyada. Scholarshipyo kale aan ka hadlin way jiraan, kuwa aan soo dhigi rabo waa ku jiraan, qorshahaygu way ugu jiraan. Waa idila soo wadaagi doonaa linkiga insha Allah. Qodobkaasna waxaa uu baxaya scholarshipyada. Conference, shirarka waa shirar caalami ah. Su-aala ay weydi, su-aala lii weydi waxaa kamid ah scam miya? Scam micnaheedu waxaa tuuga miya? Aniga tuugada aad u necbahay, waan idinka ilaaliyaa 100%. Dadaan jeclahay tihiin boqolkiiba. Waxaan soo marsiyaa marxalado kala duwan konferensiyada caalamiga ah soo bandhiga. Tusaalahaan oo kale, hadda konferensiyada maalin hore soo dhigay waxaa ku jiray, where is it? Let me get, waxaa idiin soo qabto. Internetka scholarshipka.
Italian scholarship and conferenceyada. Ii soo qoray scholarshipkaas muxuu ah, conferencekaas soo dhig, magaciis muxuu ah? Mid Faranso ahaa, Paris. Meel sahlan ka raadin postis. Okay, Young Leaders Union Paris. Okay. Conference saddex u qaybsamaa. Midkan Young Leaderska ee Paris soo bandhigayso, kulligood horta waa kuwa legit ah oo saxan. Okay, apply here tusaale kale. Waxaan ku sameeyaa research caalami ah. Kow, waxaan ka soo muxuu ahaa, not this one. Sameynaya. One minute. International Leadership Program, ILO. Oo ka dhacaya Italy. Waxaan koo soo sameeyaa barnaamijka intaa markaan ka fiiriyo YouTube aan geliya. Hadda kadibna saa sameeya, adinkana waa idinkula talina. YouTube geliya barnaamijkaas hor muu dhacay. Ilan wax markay scam yihiin badanaaba wax hore u dhacay ma jirto, dadka lacagaa loogu aruursadaa. Programkaas wuxuu yahay halkan soo geliya. Halkan International Youth Programka aad bay dad badan uga hadlayaan. Haddii ilan barnaamij Youth Leaders Programka Talyaani ka dhacay, dad badanaa saan ugu sheekaysanay. YouTube-kana fiiriya. Kadib waxaan tagaa ChatGPT, muuqaal dhan aan uga hadlay, marxaladaha dhan aan marsiiyo. Waxaan weydiiyaa prompti aan haysto oo ah inay waxaan legit yihiin, inay scam yihiin, inay scam, maadaama ChatGPT-ga uu gacanta ku hayo muxuu ahaa uu internetka dhan xogtiisa dhan access oo u haysto. Wuxuu ii raadiyaa xog dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijkan, wuxuuna siinayaa promptigaas anoo isticmaalayo oo ah luqadda rasmiga ee ay lagu hadlo xogta saxda ee ku saabsan barnaamijkaas. Sidoo kale websitekan tagaa, websitekan aan ka fiiriyaa in websitekaas uu yahay website scam uu yahay, shuruud meelo lagu gartaa jirto iyo in kale. Marka shuruudahaas dhan iyo marxaladahaas soo marsiiya conferencega, kadib aan idiin soo bandhigaa 100%. Marka qadka iga culus awgeed inaan galaan rabay linkiga aan idiin soo bandhigo. By the way, muuqaalaan ka soo diyaarinaa iyada waqtiga nagu xun yahay awgeed, waxaan ku jirnaa saacad badan barnaamijkeena. Aan sii socdo online courseska, iyadana waan ka hadlay oo qof walba oo u baahan koorsooyin free ah koorsooyin kale, website-ka Matana Skills aan idinku soo bandhigi doonaa ilaa xad insha Allah. Sanadkan ilaa 100 course inaan geliya qorshe ay diyaarsan.
Koorsooyin ay ka mid yihiin logistic, qeybaha kala duwan, data analysis iyo dhan kastaba qorsheya ku jira insha Allah. Hadda tusaalahaan oo kale, koorsooyinka hadda ee gabagaba mar rabo mar dhow lasoo bandhigi doono waxaa ka mid ah diploma professional analysis with Microsoft, data analysis adigoo Excel isticmaalay, iyo koorsooyin fara badan oo wadada kusoo jiro ayaan soo bandhigi doona insha Allah. Marka dhammaan xogtaas oo idil waa halkaan aan soo gelin doonaa 100%. Waxaan galayaa wixii su-aalaah maadaama waqtiga dhammaaday 10-ka daqiiqa xiga. Waxaan ka faa'iidaysanaa wixii su-aalay jawaab. Okay. Okay, waxaad unmute idii ogolaanaa mid mid. Okay, qofkan fadlan dhahaa, fadlan isku ixtiraamno. Okay. Axmed